Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon, aan ku baranayna casharada iyo tutorial. Maanta casharkan ku qaadanayno waxa weeyaan oo su-aalna lasoo weydiiyo oo aan uga jawaabayna ardayda ku xidhan ama dadka ku xidhan, dhammaan asxaabta ku xidhan channelkan Ka Faa'iido Aqoon, oo pagekiisii baan ku jirnaa Facebook ahaa ee la yiraahdo Ka Faa'iido Aqoon. Haddii aanad la socon, waa Ka Faa'iido Aqoon, kusoo biiraysaa, like baa saaraysaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaan Facebook live uga soo geli karayaa video hore usii jiray oo aan usii duubnay, amba video inoo diyaaro diyaar garaysanay, amba filin ahaado, amba wax alla waxaad jeceshay ha ahaado, aad doonaysa inaad live video kasoo geshid haddii aad haysatid internet wanaagsan, oo badanaa marka live gelaysid wuxuu u baahan yahay internet aan go-ayn. Marka ugu horeysa, marka waxaan ku jiraa pagekeyga, waan soo galay, waa Ka Faa'iida Aqoon pagekeyga kusoo jiraa. Markaad doonaysid inaad geshid, waxaad u baahan tahay software baad u baahan tahay la yiraahdo OBS. Softwareka sida lagu helayo iyo habkiisa oo dhan ayaan kula socodsiin doonaa, iyo sida liveka aad ugu geli karaysid videogaas aad u baahan tahay ee aad adigo doonaysid. Fadlan la soco. Markaad san usoo gashid Facebook pagekaagii, markaad soo furatid, sida loo galay waad garanaysaa. Qof haddii page leeyahay siduu usoo gelayo wuu garanayaa. Pagekaaga markaad soo gashid, waxaad tegaysaa barta kuugu horeysa aad tegaysaa. Waxaad tegaysaa waxaa la yidhahdaa, horta intaanad intan tegin oo aanad hawshan bilaabin, waxaa inaad soo dhorogoraysato programkan. Programkan waa inaad keensataa oo la yidhahdo OBS Studio oo OBS la yidhaahdo, waa inaad kaa keentaa. Programkan ayaa ku shaqeynaya, waa free, waa full version, freena weeyaan, wax lacagan lagama qaadayo. Sida loo soo download gareynayo waa kutusaya. Markaad programkaas soo heshid ee computerkaaga ku install garaysid, ayaad geli karaysaa live, Facebook live. Marka ugu horeysa, kuwa programo lacag way jiraan oo lacag la bixiyaa oo live soo geliya, wax fara badan yihiin, laakiin kani waa free. Saasaan usoo qaatay maadaama wax free ka sheekanayno. Waxaad tegaysaa Googleheena, soo furanaysaa Googleha. Markaad soo furatid, halkaas waxaad ku qoraysaa OBS baad ku qoraysaa. OBS ayaad ku qoraysaa keliya, hata wax kale ha raacsin. Enter baad siinaysaa. Marka OBS enter siisid, wuxuu kusoo dhigayaa websitekiisu kusoo dhigaya, OBS Broadcast Software kusoo dhigaya. Softwareka wuxuu yahay halkaas tegaysaa, linkiga uu qaybta ugu sareysa, ka ugu sareysa marka ugu horeysa ee OBS ay kusoo gaxday, kaasaad saa ugu dhufanaysaa. Saa markaas kaa ugu dhufatid, si aad usoo dhowrgaysatid, linkiga ugu horeeya number one-ka kusoo baxa ayaa dooranaysaa. Kabacdi wuxuu ku keenayaa programkii websitekiisi uu ku keenayaa, OBS Studio la oranayay ayuu ku keenaya. Markuu programka timaadid, kolba waxay ku xidhan tahay computerkaad haysatid. Haddii Windows aad haysatid, Windows kaasaad download garaysanaysaa. Haddaad Mac o ama OS aad haysatid oo Apple ama waxaas oo kale haysatid, Linux haddaad haysatidna, qaybtaas aad download garaysanaysaa. Saddexda qaybood buu leeyahay, saddexdana waa free. Si aad u samaynaysidna waa sidan: in internet tutorial buu ku siinayaa aad isticmaali karaysid oo aad kusoo geli karaysid oo dhan buu ku siinayaa, gebigiisa oo dhan programka. Markaad soo dhigaysid, haddii aad Windows isticmaalaysid, Windows kaas ku dhufanaysaa, kabacdina download baa oranaysaa. Haddii Windows Download Manager kugu jiro, sidaas uu soo qabanaya oo wuu kuu download garaysmanaya. Waxaad ku dhufanaysaa downloadkaas, saa ugu dhufanaysaa. Haddii aad u baahantahay kalena, aad ama download garaysan kari weydidna, commentigaad kusoo qoraysaa, setupkiisa waan kusoo diranaya. Gmailkaaga commentiga nooga soo diraysaa, kabacdi waxaan kusoo diri doonaa setupkiisa haddii aanad internet, haddii aad download ku download garaysan waaye amba aad si kaleba meel laga soo download garaysan kari weydid. Markuus imika soo qabto, aniga wuu igu jiraa, imika ma download garaynayo, waan iska soo xidhaya. Kabacdi waxaan soo furaya OBS kaygii ayaan soo furaya. Marka OBS kaygii soo furo, saas weeyaan, sanuu soo noqonaya. Markaad soo furtid eed ku install garaysid, sida loogu install gareeyay waxaan kulli waad garanaysaa. Markaas ugu install garaysid, computerkaaga wuxuu kusoo saaraya dashboardkana kusoo saaraya. Markuu dashboardka kusoo saaro, laba qaybood step horaad qaadaysa intaanaad xagga kala gelin. Qaybtaas waxa weeyaan homekii sense baa leedahay, qaybtana browserkii weeyaan. Sourcega waxaad isticmaal, waxaad soo gelinaysid halkan laga gelin, halkan codadka baa ka controleysaa. Imika codkaygan dibadda ma qabanayo. Ka audioga markaad doonaysa in audioda videogaas dul saaran uu bixiyo, uu gudbiyo, ayaad kaa horsmashidaysaa, kaasumaad on ka dhigaysaa. Kan dibadda imika aniga ahaan ku hadlaya hadalkayga ma soo qabanayo, sababta waan ka xidhay imika. Markaas on off baad ka dhigaysaa xagga markaad doonaysa si videogaagu uu noqdo. Markaas halkaa ku dhufto, labada step horta waad qaadaysaa. Marka ugu horeysa, stepka ka labaad waxa weeyaan Facebook baad doonaysaa. YouTube iyo Facebook waad ka geli karaysaa horta live, isla same mooyaan. Marka waad eeganaysaa. Marka YouTube halkaasaad ku qoraysaa Facebookii, add baad oranaysaa. Addka marka halkaad timaatid, waxaa halka ku qoranaysaa wixii aad qabanaysay, Facebook live.
Markaa enter baad siinaysaa, wuxuu kuusoo dhigayaa qaybtaas, kuusoo dhigayaa Facebook Live iyo YouTube Live, siduu kugu kala duwanaado ood u isticmaasho. Markaad YouTube Live, Facebook Live ku dhufto, saa ugu soo dhufto, haddana waxaan imanaya qaybtan kale, sourceka noocaan isticmaalayay. Kabacdi markaan saa qaybtaa ugu dhufto, waxaan kusoo dhufanayaa source logodii ayaad keenaysaa, image baad dooranaysaa. Imageka markaad dooratid, imageka waxaa ku qoraysaa magaca logo baad ku qoraysaa, magacaaga logodaysaad ku qoraysaa. Okay ayaad siinaysaa. Markaasaa looga samaysatid, wuxuu kusoo dhigay, wuxuu ku oranayaa logodii keen, xagee joogtaa? Computerkaaga ayay browse garaynaysaa. Markaad browse garaysid, computerkaaga ayaad kasoo qaadanaysaa logodii aad ugu jeclayd ama aad doonaysay ee aad inaad halkaa yar cornerha dhigatid, aad doonaysid inuu ku yaalo logodaadii aad saad u isticmaalaysid weeyaan. Markaad computerkaaga saa usoo furtid, wuxuu kusoo dhigaya bartan buu kusoo dhigaya. Kabacdi bartii logoda ku taalay ay ku taalay, imika waxay taalay document, kabacdina logo meel aan ku kaydiyo logooyinka oo dhan ayaan ku save gareeyay. Kabacdi logodeeni ka faa'iida ayaan soo qaadanayna, waa kaa. Kabacdi ka faa'iida, kabacdi markaad soo qaadato, waxaad ku dhufanaysaa okay ayaad siinaysaa. Okay markaad siisid, logodii wuu kuu soo imanaya. Kabacdina halkan okay baad siinaysaa. Marka halkaas soo imaatid, qaybtaas waxay ku noqotay waa logo. Waa halkaa doontid baad dhigaysaa, soo jiidaysaa, meeshaa doontid baad geynaysaa. Markaad halkaa geysid, halkaa yaro cornerha badan aan la dhigaa amba halkaa sare, kolba kii aad jeceshahay aad doontid halkaas aad dhigaysaa. Meel alla meeshii aad jeceshahay ayaad dhigaysaa. Badanaa halkaas ayay fiican tahay, amba cornerhaas aad dhigaysaa meeshaad u jeceshahay. Marka labaad haddana source labaad baad haddana soo qaadanaysaa, waxaa la yidhahdaa VLC. Videoga haddaad doonaysa inaad soo gelisid, video aad soo gelisid. Hadda audio keliya aad soo gelisid, audio outputkaas soo gelinaysaa. Haddii waxyaabaha oo xul waxaasoo dhan waad soo gelinaysaa, Windows capture iyo video capture, waxaasoo dhan waad wixii adeega u noqotay halkaas laga soo gelinaya. Kaad u baahantay sidaas ma soo gelinaysa. Iminka waxaan u baahanay video sourceskaas soo gelinaya. Videogana waxba magac uma bixinayno iminka. Kabacdina okay aan barsiinaynaa, magaciisaasuu inoo soo gelinaya. Wuxuu ku weydiinaya kale videoga doonaysid inaad live ka dhigtid ama live ka dhigtid soo qaado. Kabacdi qaybtan waa plustaas, waa tanna waa minus, minus iyo plustaas, tanna waa wax lagu soo daray, tanna waa wax laga jarayo, tanna kor iyo hoos bay marinaysa, waa sidaas. Marka plustaas soo dhufanaya, wuxuu ku siinayaa add file. Filekii baan tegayaa, filekayga halka ku save garaysnaa ayaan tegayaa, ee computerkayga ayaan tegayaa. Markaan saa computerkayga u doorto, badanaa tutorialka waxaan dhex dhigaa tagno, qaybtaasaan dhex dhigaa akoontiyada. Marka waxaan doonaynaa video cashar horaan u duubnay in aan imika live ku tijaabino, test ahaan ku ardayda ku tusno. Waxaan soo gelinaynaa cashar baan raadinaynaa, ku alla kuwa doono wayaan baa mid imika iska xiiseynaya, mid aan doono doonaya soo geliyey. Waxaad soo gelinaysaa kaasba Aurora 3D animation full version, kaasaan soo geliyay. Video hore aan u duuban YouTube ku jira, haddaad doonaysid ka heshid. Okay baad ku dhufanaysaa. Marka halkan uu ku imanaya magaciisi. Markuu magaciisa ku yimaado videogii, kabacdina waxaad siinaysaa okay. Waa inuu shaashadan buu ku imanaya markaad saa samaysid ee aad saa samaysid. Okay markaad siisid, xagganaad video ka dooranaysaa, xaggaasna ka dooranaysaa. Kabacdina okay markaad siisid, okay baad siinaysaa. Transition markaad tiraahdid, xaggaas waa kaa ku yimid. Xagga YouTube buu tegaya. YouTube halkaas sidoo halkan shaashada kugu soo baxay. Tan labaad tan laga hagaajinaya, tanna waa siduu kaaga muuqanay. Imika qaybo dhan baa maqsoon, qaybo dhan baa qarsoon oo aanad arkayn. Marka waxaad geynaysaa Facebook haddaad ka galaysid, meesha live ka galaysid aad galaysid. Imika wuxuu noo joogaa YouTube. YouTube markaa ma doonayno, imika Facebook baan ku dhufanay. Marka qaybtan saas kugu soo baxay. Kabacdi waxaa la yidhahdaa adjustment baad ku samaynaysaa. Adjustmentigiina saasaad soo qabanaysaa. Qaybtaa cas markaa saas soo qabatid, sidaas soo jiidaysaa, saas soo yaranaysaa. Markaa saas soo yaraysid, saas soo gelinaysaa. Waxaad leekeysiinaysaa videogaaga daaqadiisa saas arkaysa. Imika logodeeni wuu qariyay, sababtoo ah tanaa ka koraysa tan. Markaas waxaan sameynaya, xaggaasaan video qabanaya, kor baan oranaya. Marka kor kaalay, marka xagga sare imanaysa. Haddii aad falaadhaas waa kor iyo hoos. Marka saas imaado, logodii xagga hoose ka jirta, laakiin imika markaan kor soo mariyo, waxay soo imanaysaa xagga sare imanaysaa. Marka logodii inuu taa videoga logada dushiisii waad sii yareyn kartaa iyadana, halkaasaad ka garanaysaa, intaa doontid baad ka dhigi karaysaa. Logodana saasaad u yareynaysaa. Kabacdi marka intan aad adjustment garaysatid, imika uu isleekaaday. Qaybtana qayb baan la arkayn, halkan waa la wada arkaya. Qaybtaasaad ku dhufanaysaa transition. Maraad ku dhufatid, wuxuu ku geenaya halkan uu leekeysiinaya. Waad leekeysiisatay halkan. Marka shaashadda leekeysiisay, shaashadana waxay ku tusaysaa screenkaaga ama shaashadda soo baxaysa marka ku qoraysaa live ku jirtid siday noqonaysa weeyaan. Kabacdi markaad wana waad hagaajin karaysaa, waad diyaar garayn karaysaa. Kabacdi markaas xagganaad sidii kale u adjust karaysa. Markii sidaas sax noqoto, step kalaa ku hadhaya, waxa weeyaan settingkaasaa tegaysaa. Intaan stream live waa ku dhufan, intaanaad ku dhufan, settingkaasaa tegaysaa.
Settingka markaas u click garaysid, hal mar wuxuu kusoo dhigayaa qaybtan uu kusoo dhigaya. Qaybahan imika waa seriouskii, criticalkii ama qiimihii khatartaa weeyaan. Serial markaas waxaad ku dhufanaysaa stream baad ku dhufanaysaa. Haddaba halkaasaa jirta surfacekaasaad cidda meesha live ka gelaysid, waxaasoo dhan baad ka geli karaysaa. Custom baad geli karaysaa, Twitch programka website kala yarada ka geli karaysaa, sida YouTube oo kale YouTube ka geli karaysaa. Imagana waxaan doonaynaa Facebook Live. Facebook Live halkaa ka dooranaysaa. Qaybtaa kale waxba bedelaysid, defaultiga ha ku ahaato. Wuxuu kaaga baahan yahay haddaba stream key. Stream keygaas kaaga baahan yahay waa ka serial numberka. Numberkaan haddii waa aad baad u ilaashanaysaa. Iminka mid qaladaa ku jira, marka waad ilaashanaysaa, kaa cidna ma tusaysid. Cid walba haddii lambarkaaga kaa helo, uu kaa soo geli karaya Facebookkaaga live, ma controli karaysid. Qof walbana wuxuu leeyahay mid. Marka waxaan ku noqonaynaa ka waxaad kasoo helaysaa Facebookkaaga kasoo helaysaa. Haddii Facebook ka jirtid, Facebookkaaga kasoo helaysaa. Haddii aad YouTube doonaysa in live kasoo gashidna, YouTube-ka isagaa ku siinaya. Marka Facebookgeeni baan soo raadinaynaa, waxaan qabanaynaa pagegeeni ayaan qabanaynaa. Pagegeeni markaan tagno, Kafayda ku noqono Kafayda Aqoon. Markaad haddaba soo gaadhid, waxaad doonaysaa livekii inaad gashid. Intii kale waan diyaar garaysanay. Sideed ku helaysaa streamkeygii? Streamkeygii waxaad ku helaysaa livekaasaad ku dhufanaysaa. Markaad liveka ku dhufatid, livekan laba qaybood buu ina siinaya. Markaa imika laba option buu ku siinaya ood ku live ku galaysid. Mar waxba kuma weydiinayo, computerka ayaad kasoo galaysaa ama lap mobilekaaga oo toos ayuunbaad kamaradaadaad ku xidhaysaa. Markaa kamara buukan kaa dalbanaya, kamarad la'aan ma noqonay. Markaad kamaradiisa ugu xidhid, kamaradii bis waa start trying ba noqonaysaa caadi, titlekii wuxuu kusoo qoraysa. Laakiin markan kamarada qaybtaas kamarad maadaama aan ku xidhaynin haynin, waad isticmaali karaysaa. Hadduu web kamara kaagu leeyahay, web kamara isticmaali karaa, kaygu leeyahay. Laakiin imika ana off ka dhigay, ma doonayo inaan video kasoo dhex galno meeshaan joogno. Marka waxay saa off uga dhigtid, qaybtaa labaad baad tegaysaa oo connect ah. Qaybta labaad markaad tagtid, qaybkaas serial, qaybta imika hoose ee numberka bahasha saaranta waxa weeyaan qaybta serial numberka, waa stream keygaas. Qaybta hore copy markaad goonaysa, qaybta hoose copy garanaysaa, copy baad oranaysaa. Markaad copy noqotid, waxaad qabanaysaa website-kii baad qabanaysaa, halkaasaad ku copy garanaysaa, halkaas ku paste garanayaa serial numberkii, halkaas ku paste gareeyay. Kabacdina waxaan oranayaa haddii halkaa hoose save bay leedahay, imika way iga qarsoontay. Marka waxaan sameynayaa cancel oo kalaan siinayaa. Marka wuxuu soo saaray xagga hoose save. Miyano haddaad tirahdid kuma save gareynayo, qalad baa ka noqonaya. Marka yes baan oranaya, ii save garee. Marka serial numberkii waan geliyey, imika logodiina waan soo duldhigay, loodin wataa saas loodada soo dul taalaa. Waanaad qaadi karaysaa xaggan hadday wax ku yaalyaalaan, cashara yaalyaalaan, corneraha kale aad geen karaysaa. Corneraha haddaad halkan waxba ku qarinaysa leedahay, dhinaca kale aad geenaysaa. Marka saa hageysid, haddaba waxaa ku baahan tahay, waxaad u baahan tahay ciwaankaagii iyo wixiina halkan aad kaga qoraysaa. Halkaasaad ciwaankii kaga qoraysaa, titlekaagii waxaad u baahan tahay iyo wixii oo dhan halkaasaad kaga qoraysaa. YouTube channelkeeni haddaan tagno, linkigiisa aan soo gelinaysaa, YouTube-kiisa soo noqonaysaa. Videoga doonaysid linkiga ka gelishid ayaad soo qaadanaysaa oo aad doonaysid inaad imika live kasoo geshid. Muxuu ahaa softwarekaas? Waxaa soo maha softwarekiisa loo soo qaadanaysaa. Markaad videogii baan YouTube-kin channelkii baan tegaynaa. Marka YouTube-kii tegayno, videogeenin ayaan doonaynaa in markaa magaca linkigaas soo copy garanaysaa. Markaa soo copy garaysatid, xaggan aad ku paste garanaysaa, saasaad ku paste garanaysaa. Xaggan paste markaad tiraahdid, xaggan paste tiraahdid, xaggan paste tiraahdid, paste tiraahdid, waxaad haddana noqonaysaa linkigii qoraalkiisa waa soo qaadanaysaa. Qoraalkaagu wuxuu yahay copy garanaysaa, iyadana qoraalkaagu wuxuu yahay. Halkan waa titlekii waad ku paste garanaysaa. Xaggan kalena linkiga waad soo dhigi karaysaa dushiisa, xaggiisa hoose ama xaggiisa sarena waad ku qori karaysaa. Xaggaa sare aad ku qori karaysaa meesha sheegaya. Saasaad ugu qoraysaa. Markaa aad tiraahdid, linkigiina waad soo copy garanaysaa. Linkigiina saasaad ugu soo copy garanaysaa. Markuu saa labada isku soo garaado, kabacdi waxaad ku oranaysaa qaybtan waxaad markaa saa intaa u buuxisid ee aad magacaagii, qoraalkaagii ku qoratid, wixii aad u baahantid, meeshaad doonaysid. Kabacdi waxaad ku noqonaysaa software aad ku noqonaysaa, OBS aad ku noqonaysaa. OBS markaad ku noqosatid, qaybtan haddii kale codkaaga, hadalkaaga, adiga computerkaaga amba meeshaad taagan tahay ayuu duubayaa. Qaybtaa labaad waxaan ka dhigaysaa on baad ka dhigaysaa, amba mixing audiogaas waxaad ka dhigaysaa off baad ka dhigaysaa. Kuwa kale oo dhan VLC video resourcega waa caadi, waad iska daynaysaa. Kuwan kalena laakiin on baad ka dhigaysaa. Kaas oo koowaad waa ka desktop audiodeedu waa ku sax noqotaa, video audiodeesina waa inuu ku sax noqdaa. Labadaas noqonaysa. Haddaad computerkaaga doonaysa inaad isticmaashid, waxba shishidin oo isagoo liveka ku jira isticmaalidna, audioda desktopkaas ka xidhaysaa.
Kaa waad xidhaysaa, laakiin haddii kale waad faraha ka qaadaysaa, ma taabanaysid. Markaa saa wada buuxisid, saa wada dhamaysatid, saa aragtid videogii si uu kuu soo noqday, marka uu sii socday bartan buu marayaa. Marka waxaad ku noqonaysaa videogii, aad ku noqonaysaa, laba jeer baa saa u kala garanaysaa, waa kala garanaysaa, okay baa siinaysaa. Wuxuu noqonayaa dib buu soo noqonayaa oo bilow buu soo bilaabaya. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa starting streaming. Marka live baynu gelinaa, yes baad oranaysaa. Markaad yes tiraahdid, xaggan way kaa dhantay already, softwareka qaybtiisii oo dhan way kaa dhantay. Xaggaasna internetka connectionka ku xidhantay. Markuu xasaankaa noqdo caadi noqonayo, markuu green iyo huruudaa noqdo ayuu si fiican u noqonayaa. Kabacdi waxaad ku noqonaysaa Facebookaaga ku noqonaysaa. Facebookaaga haddii internetkaagu fiican yahay, isla marka wuxuu kusoo qorayaa livekii uu kaa imika kugu soo qorayaa, ku noqto kusoo qoraya. Waxa keliya ta imika aad siinaysaa oo taabanaysaa waa go live. Wixii kaloo dhan waan dhamaynay. Kabacdi maxaad ku dhufanaysaa? Go live kaasaad ku dhufanaysaa. Sidaas uu imika ku gelayaa live oo cid walba ku arkaysa, automatic ahna ayaa ugu soo gelayaa. Qof waloo like-ta pagekayga la gareeyey ama la socdaana ka faa'iida channelka Ka Faa'iida Aqoon wuxuu ugu tegayaa, toos ayuu casharadii ugu tegayaa, livekii halkaasuu ka daawanayaa oo kaas imika saasuu soo dhigayaa. Videogii hore usii jiray ayaa sida live u gelinayaan. Markaa saasaa markaad doonaysid inaad live ka dhigtid, videoga hore kugu sii jiray ayaa loogu soo gelayaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkeeni maanta ee ahayd sida videoga hore usii jiray live loogu geliyo. Haddaad ku cusub tahay channelka Ka Faa'iida Aqoon, fadlan subscribe garee, gambaleelkana furo si aad ula socotid cashar walba uu kugu soo dhaco Gmailkaaga ama YouTube-ka. Markaa saa soo gashid, notificationka kugu soo dhaco mobilkaaga, waa gambaleelka yar baad taabanaysaa, kabacdina all notification ayaad taabanaysaa. Markaa intaad taabatid, maalin walba aan soo gelino video waad heli karaysaa maalintaad soo gelino video daily, inkastoo la soo gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.